Kala soco codka raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti wararka iyo macluumaadada ka dhaca dalalka Geeska Afrika, dunida iyo Jabuuti. Ku xidhnow LVD.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka LVD. Warkana waxaa idiin daadiinaya anagoo kale ah Umalkheyr Maxamed Xasan Garaadkaaba iyo Nasradiin Xasan. Qodobada warka ugu doorka roonlan waxaa kamid a: shir madaxeedka wadamada Afrika iyo Talyaaniga ayaa maanta ka furmay wadanka Talyaaniga ee Roma.
Musharaxa madaxweynaha doorashada dalka Maraykanka Donald Trump oo la kulmaya war xun kadib markii loo sheegay inuu bixiyo 83 milyan oo ah kiisas sumcad dil ah. Qodobadan iyo warar kale oo Geeska Afrika iyo dunida ayaad ku maqli doontaan. Marka horese wararka geeska. Mahadsanid Umulkhayr. Hanku bilowna wararka Geeska Afrika. Shir madaxeedka wadamada Afrika iyo Talyaaniga ayaa maanta ka furmay wadanka Talyaaniga ee magaalada Roma. Shirkan ayaa waxaa laga hadlayaa xiriirka wadamada Afrika iyo Talyaaniga. Talyaaniga ayaa waxaa gaadhay qaar ka mid ah madaxweynayaasha Afrika oo ay ku jiraan madaxda Geeska Afrika, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka Roma ka dhacay. Shirkan waxaa ku kulmay hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ay ka dhexaloosan tahay xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee Etoobiya ay la gashay Somaliland. Xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Maraykanka ah ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa fariin adag u dirtay dowladda Etoobiya, waxayna ugu baaqday inay joojiso faragelinta madax banaanida Soomaaliya, xilli ay ka hadlaysay kulan lagu qabtay magaalada Minnesota oo Soomaalida Minnesota ku nooli ay halkaas kula yeelatay. Wariyaha LVD Mulkheyr Kapa ayaa soo jeedinaysa faala la xidhiidha warkan.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa fariin adag u dirtay dowladda Etoobiya, waxayna ku baaqday inay joojiso faragelinta madax banaanida Soomaaliya. Ilhaan ayaa meel ka istaagtay mowqifkeeda ku aadan xiisada badda ee u dhexeysa labada dal. Hase yeeshee waxa ay xustay inta ay Koongareeska u fadhido wadanka Soomaaliya biyihiisa inaysan cid kale qaadan karaynin. Sidoo kale waxa ay tibaaxday inuusan Mareykankuna ku taageeri doonin inay dhacdo Soomaaliya cid kale. Markaa laga seexdo ayay hadalkeegii sii raacisay. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka digtay daandaansiga wadamada Geeska Afrika ee ku wajahan madax banaanida dalalka xubinka ka ah Qaramada Midoobay.
Weli waxaad daawanaysaan warka LVD. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanku uu ka jawaabi doono weeraro ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen saldhig ciidamada Maraykanku ku leeyahay waqooyi bari ee Urdun, una dhow xuduudka dalka Suuriya. Mar kale wariyaha LVD Umulkhayr Maxamed Kaapa ayaa noo soo jeedinaysa faala la xidhiidha warkan.
Mahadsanid Nasradiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanku ka jawaabi doono weerarka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka ku leeyihiin waqooyiga bari ee Urdun oo u dhow xuduudka dalka Suuriya. Master Biden ayaa weerarkaasi ku eedeeyay kooxaha mayalka adag ee ay taageerto dowladda Iiraan ee ka howlgala Suuriya iyo Iraaq. Saddex ka mid ah askarta Mareykanka ayaa lagu dilay weerarkaasi, halka tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee Iiraan ayaa beenisay inay lug ku leedahay weerarkaasi. Waa markii ugu horeysay ee duqeyn lagu dilo ciidamada Mareykanka oo ka howlgala gobolka tan iyo 7dii bisha Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay oo Xamaas ay weerar ku qaaday Israel. Jordan ayaa sheegtay in weerarku ka dhacay dalka Suuriya, balse ayna ahayn gudaha Jordan. Waxaa jira weeraro kale oo lagu qaaday saldhigga Mareykanka ku leeyihiin gobolka, balse sida ay sheegeen militariga Mareykanka ayaa Axadii ka hor inaysan jirin ciidamo ku dhintay.
Musharaxa madaxweynaha doorashada dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmaya war xun kadib markii loo sheegay inuu bixiyo 83 milyan oo dollar oo ah kiisas sumcad dila, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in racfaan looga qaato xukunka maxkamadda. Musharaxa madaxweynaha doorashada dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu xukumay inuu bixiyo 83.3 milyan oo dollar oo ah kiis sumcad dil ah oo loo geystay haweeney ku eedeysay inuu faraxumeeyey, iyada oo madaxweynihii hore ee Maraykanku uu sheegay inay taasi been tahay. Xeerbeegtida dalka Maraykanka ayaa sanadkii hore ku helay in Trump uu mas-uul ka yahay xadgudubka galmada ee Mrs Carroll bartamihii 90-meeyadii, kaasoo ka dhacay dukaan ku yaala Bergdorf Goodman ee Magaalada New York oo uu sumcad dil ugu geystay kadib markii ay wax ka qortay dhacdada. Haweeneydan Jean Carroll oo ka hadashay guusha dacwadda ayaa sheegtay in 83 milyan oo dollar oo magdhow ah sumcad dil ah oo Donald Trump lagu xukumay inuu bixiyo ay ka dhigan tahay in cashirku yahay in qofna uusan sharciga ka saraynin. Saaxiibayaal, warkii LVD waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadey.